Kolley niyow, dee nina dagaal ma jeclayne. Kolley niyow, baashu nabadda xaggiinay ka baxday. Sababtay uga baxdayna waa idiin sheegaya. Kolley niyow, dadka Dhulbahanta iyo Garxajisba labada dhinacba dad dee dhib wadaa way jiraan oo dhib geysan karaa, wax dili karaa, laakiin garaadada iyo salaadiinta iyagu markasta waxay u taagan yihiin waa nabadgelyada iyo waxa weeyaan dadka isku haynta. Anagu waa markii saddexaad aan nabadgelyo ku dhawaaqnay. Xataa iyadoo dhib jirta haddana de gudaha Sanaag, gobolka Sanaag, laisku labada dhinac wax dilayaan. Laakiin weli niyow nabadaasi halkasuu suldaanku sheegay weli xaggiina kamay maaragtay kamay dhaqan gelin oo waxa weeyaan kumaydaan weli dhawaaqin nabadgelyo. Dadka dhintayna waa laga xaali lahaa, laakiin ilaa hadda waxaad moodaa inaa weli dagaal maaragtay aad maaragtay weli diyaar u tihiin. Kolley suldaankaygana arrinkaa waanu la qaadanay, dee waanu diyaar garoobeyna. Waxa weeyaan diyaar garoowna naguma yara. Dee kolley dee waxa weeye mar haddii nabadgelyo la diiday, dee colaadda kolley wax faa'iido male, laakiin dee ninkii dee maaragtay wax ka helaya colaadda waa diyaar weeye. Marka waxa weeyaan dee anuu ma malaynayo in nabadgelyaha kasoo socoto, maadaama labada dhinacba dee midna nabadgelyo ku dhawaaqayo, midna aamusan yahay. Waxaan filayaa dee xagga garaadada in maaragtay weli wax ka siiyiino, aan weli wax ka dhaqan gelin. Dee ayagu dee dagaalkan ba ay dabada ka riixayaan baan anu malaynayaa. Marka dee waa saa dooneyseen idinku, waxa weeyaan halkan reer roob maigu helay waa qaadaysaan kolley waan malaynayaa.
Fiiri, Hadda gabadha waxay sheegaysa weeyaan wixii uu sameeyey ma arkayo, wuxuu garaacay wax kale haye nabadii meeday. Ma wixii ma ka heshiinay horta, wixii ma laga heshiiyey first and then baa laga hadlaya, maaha nabadiina colaad. Maxaa waxaan qofka muxuu cunaan walaahi?
Dee walaal horta saare
Run ma isyeelyeeli mise waa ciyaaraya mise waa run?
Ma hal su'aal baa Cabdullaahi weydiinaya. Ma Cabdullaahi hal su'aal baan weydiinaya.
Horta saare aan ku dhameeye Aan dhameeye garyaqaanow.
Wixii wadada la dilay mayay magtoodii mas-uuliyadda magaalada ma lahayn odaagaagan, garaadkaagan, sultaankaagan oo 90 years ka jira maaha inuu mas-uul ka ah meesha magaalada.
Waxaas
Waay magaalada saa uga dhigay ha waa la xisaabtamaya, waay magaalada saa uga dhigay.
Horta Horta aan ku dhameeyo saare horta wax kasta
Waay Muuse usoo xariisay maalintii dhawda Muuse la ceshiisan tihiin oo la colaada haysatiin Muuse.
Horta aan ku dhameeyo. Horta marka dhib waa dhici karaan saaray. Soomaalidana dhaqankooda waxa ah dee iyagoo xabad socoto macalistilayo ayaa dadka salaadiinta ama garaadadu nabad ku baaqi jireen bilaa shuruuda oo xabad joojina. Deetana kadib wixii dhintay iyo wixii maaragtay khaldamayba markaasaa la sixi karaa, laakiin iyadoo xabadii loo soo hor fadhiyo oo weliba nabadgelyada laga heshiin, dee walaal ma suurto gelayso inaad tiraahdo waxa weeyaan si waxa u dhaceen, waxaan se u dhaceen, way dhaceen wixiiba way dhaceenba, laakiin now maxaa la qaban karaa weeye. Marka waa nabadgelyada lagu dhawaaqaa marka hore, laakiin haddaan idinku
Cabdilaahi ow, hal su-aal baan walaala ku weydiinaya, waad dhamaysanaysaa. Ma ii kaadi walaa, hal su-aal baan weydiinayaa.
Ciidda hablo hogaaya.
Hadda magaalada nabadgelyada idinkaa gacanta ku hayay, okay?
Inaad su-aasha taaba maaha, naga daa nabadgelyada, maba rabnay nabadan baasi haddaba Waxba nagama
Maya, meeqa qof bay hadda dileen?
Maya, garyaqaan fiiri, garyaqaan, hadday xisaabtan dhicin dadka ma baraarujismeen.
gelin hadina wax
Dadka waxay ku baraarujiyaan way ku soo toosiyaan.
Maya, horta maya, su-aal baan weydiinaya, maya.
Sug garyaqaan, isfahno.
Dadku meeshay ka quruntay
Dadka waxay ku kiciyaan, sug sug, dadka waxay ku kiciyaan waxa waa xisaabtamaan. Dadkani waa lala xisaabtamaya, waa caadi weeyaan. Wax ceeba kuma jiraan.
Waa saxay. Hadda nin baan la hadlanaa, su-aal quraan weydiinanaa Cabdulaahi. Cabdulaahi ow, Soomaali baynu nahay. Dhaqanka Soomaalida waynu naqaanaa, waa run, waa la istilaa, waa la heshiiyaa, wax way dhacaan, waa laga wada hadlaa. Khaladkana qofun baa yeesha oo wax kastoo dhacaa qofun baa bilaaba, dhinacu doonaba ha ka soo jeedo, laakiin waxaa lagu qiimeeyaa waxay markaa taagan baa laga wada hadlaa oo leedaa warkaasi way dhacday, maxaynu ku xalinaa? Bointigu maaha haddaba ka Cabdilaahi, waa isdhaafinaysaa. Bointigaynu isku hayno maaha kaas, maaha qof la dilay, maaha qof dhaawacmay. Cabdulaahi, afkaagu waa inuu karo Ceergaabo dhinacaaga maamulo. Bointigaasaa la isku hayaa. Ha ka warwareegin inaadee nin baad gurigiisii haysataa, horta qori la hortaagan tahay, aad leedahay nabad baan rabaa. Guri nin leeyahay baad haysataa walaali, ma soo geli kartid. Nabadna waad doonaysaa. Say iswaafaji adigu, isu kay waafaji. Dadkan dhintay naga daa, halkaa inoo dhig, iyaga weligood bay dhimanayeen. Laakiin bointigan igala hadal, gurigaygan Ceergaabaad qoriga la hortaagan tahay, maanaa colaada wada mise adaa wada? Bal ka jawaab.
Dee walaal horta gareeqaanow, waxaad kala saartaa inagu dee Harti iyo Isaaq magaalada weligood bay wada deganaan, ilaa tii Soomaaliya wada deganaayno, oo waxa weeyaan qof mar dee marna si aad baraa gacanta ku hayay dowladda systemka Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Maantana dee Somaliland baa walaal gacantii ku haysaa magaalada Ceerigaabo nabadgelyadeedii. Dee walaal waxa weeyaan haddaad leedahay calanka Somaliland ka talin maayo oo anu gurigeyga maadaama gurigeyga joogo gurigeygan ayaan calankeyga ka taaganaya, de waa sax walaal. Waxa magaalada kugu sukaysa waa Fiqi Fulaye iyo Meel ka fog 60 kilomitir ama 80 kilomitir u jirtee, intan ka sokayso dhan anaa degane, siin markaa ku heshiina. Eeg, wixiina caqli baa loo baahan yahay, walaalo.
Eeg, caqliyadaad la imanaysaan haddaba reerkiinu ku nool. Cabdilaahi, waa ka aad ku hadlaysay. Nin baad gurigiisii haysataa, nabadna waa doonaysaa in lagula waad macabanaysaa, waxaad leedahay.
Dee gurigaaga Gurigaaga ka taago calanka.
Waay baa ya.
Gurigaaga calanka ka taago.
Gurigay waa kan aad sheeganaysa siday hortaagan tahay, yaale kan.
Dee maykaad leedahay, aduu aad leedahay calankaaga ka taago maaha.
Yaale kan Ceergaabo ku yaala yaale.
Ka Israa'iilba ka taaga suna kule eeg.
Maxaynu isku haynaa marka?
Waxaan isku haynaa waxa weeyaan iminka adu waxaa tahay soo maaha Khaatumaa tahay, soo maaha nin reer Khaatumaa baa tahay.
Si fiican.
Inadeerow, waa sax, maadaama magaaladii degmooyin ma lihid hoos yimaado oo u dhow magaaladii Ceerigaabo isku xidhan oo horta aan ku dhamay hadalka oo Ceerigaabo isku xidhan oo saa isku daba yaallo oo aad odhanayso xuduud inoo kala samee sida Gaalkacyo kale oo xaggana Majeerta ka soo dego, xaggaa kalena Hawiye ka degaan maaha dee meeshii afartii dhinac baana kaga anaa kaga
Adaa leh.
Adigu degmo ku leedahay Sanaag, degmo ku leedahay?
Ii waa u socdaabe ii
Hadalkaan u dhameeyo walaal, hadalkaan i dhameeyo. Maadaama anugu aan ku hareereysanahay, de waa in adigu markaad magaaladii soo gasho waa inaad ka deganaataa, yani gurigaaga calankaa ka taago, laakiin maamulkii qeybtaada qeyb buu ka talinayaayo, qeyb xakeed marka ka talinaysaa, marka maama laba xaafadood ku yaalaad ka talinaysaa, markaa systemkaaga keenaysaa oo ciidankaaga.
Cabdilaahi ow, inaad horta been baa laguu sheegay. Magaalada aad ku xeeran tahayna ma jirto. Magaaladu waa afar jiho. Waxaad degan tahay jihada buurta iyo jihada galbeed. Jihadan sokena anaa degan. Magaalada ugu xigtaana waa Dib Qarax oo u jirta 30 kilomitr magaalada. Meesha ku xigtaana waa beero anaa iskale. Wadadayda ma degan. Horta taa been baa lagaaga sheegay. Bahashana waad ka warwareegaysaa, laakiin bilxaqiiqadaan idiin sheegaya weliba khaas.
Waka wadadii Fiqi Fulli masaka kaasoo la socday ku soco.
Maya, wuu iska Cabdilaahi wuu iska leeyahay, waa afkoodii unbuu ka hadlay. Inaadeer, bilxaqiiqa idiin sheegaya. Wuxuu yidhi islaam hawlaheeda iska wadato magaalada ku jirtay baa berigii hore ku jiri jirtay baa midhaa iskaga baxdo muslimtay. Maantii dambe kuwa u yimaadeen ayaa wax yaraa ma haysaa ayaa tiri adeer ninkii ku ladnaa hal sufay ninkii tan iyo lixdankan la xaamaday. Cabdulaahi Ceeri Gaabo ninkii barwaaqo ku qabay iyo ninkii caana ku qabay iyo kii dhib ku qabay filinkeeda wuu dhammaaday. 100%na ninka caana kaga daadanayaan waa adiga wey. Ninka caana kaga daadanayaan 30kii sane u dambeysay muraada khaldan isku daawaday, khaladka tirsaday, maanta aan cidi ka itaal yarayn, maanta doorashada doonayey, maanta aan meel la haysanay waa adiga nin yahow. Nabadda aday dani kuugu jirtay, laakiin waad garan weyday. Maanta halkan aniga hadba nooca igula hadlay, nabad baan dalbaday, nabad baan dalbaday. Nabad haddaad dalbatay Ceergaabo ka guur. Anaa hadda runta kuu sheegaya, maanta nabaddu waxay ku xidhantay inaad Ceergaabo ka guurtid. Wax kale oo yaalla meesha ma jiraan.
Taas nabad ma
Taasay wallaahi ku xidhan tahay, adaana ku xidhay, adaa ku xidhay.
dee taas nabad maaha, waa istil wey taasi.
Dee adaa ku xidhay, adaa ku xidhay, adaa ku xidhay oo gurigaygii sheegtay. Way aniga maxaa jiray inaan kaaga sheegtay?
Dee ma Dee walaal ma sheegan. Eeg imka halkaa eeg mas waxa ku yaalla black waa Xiis, waa Dayax, waa Yufle, waa Alafweyn, waa Gar Adag, waxaa baanaa
Adaa sheegtay, waxaa bay leedahay wadda aad ka soo gasho melihid, xaafad melihid. Ii sheega magaalada Ceerigaabo iga xigtaa waa
Horta
degee.
magaalada.
Shakaala, wiilka waxaad weydiisaa waa Habaryoniste, waa Garxajis.
Muuse Ismaaciil baan
Ninkan Ismaaciil waan garanaa, ninkan garanaa.
Muuse Ismaaciil, okay, thank you. Muse ku soco, Shakaalo.
Way dhammaatay inaadan Cabdullaahi, way nabadii way dhammaatay. Nabad haddaad doonaysid hadda waa kugu soo celinayaa Ceergaabo banneen haddii kale soo maaha waxaynu kala qaadnaan leenahay.
Marka Ceerigaabo waa laga qaxayaa.
Inaad waxba waa gabagabayseen.
Wallaahi baan kitaab kale ii celi, wallaahi Cabdullaahi waa kugu dhaaranayaaye inaad maanta wax aayad kale celinaysaa jirin. Ceergaabo aad banaysid bay celisay.
Oo ma isla ogtiin? Waa sax, su'aal baa ku weydiinaya gareeqaan, ma isla ogtiin?
Yes, waa isla ognahay, ha, waa isla ognahay. Waayo wan yeer baa waxaa lagu lahaa war dadka edeb darrada ka daa, war dadkan ka xisho, magaaladaana haysta, dhulku ma guura, dadkaa guura, maxaabiis bay yihiin dadka Ceergaabo joog. Haye, maxaabiis bay ku yihiin, naga kaxayso marka.
Horta Shakaala, wax yar ma ku darsan karaa Cabdilaahi?
Dee horta
Ku darsanaa su-aasha waa weydiin kartaa caadi.
Haa, raalli ahow inaadeer. Horta Cabdilaahi inaadeer soo dhawow. Haddaad Muse Ismaaciil tahay, fikir khaldan baa lagu siiyey. Magaalada waa la wada degan yahay, waana loo kala badan yahay. Magaalada ilaa 32da sanaad joogteen baad guryaha daaraha ka dhisteen, laakiin magaalada afarta koone waxa maanta haddii dhaawac la qaado adiga hal meel Ceel Afweyn baad ka geysan kartaa. Waxaad ka geysan kartaa Ceel Afweyn, laakiin afarta koone 20 kilomitr masagan magaalada ka sokaysa xitaa tan kilomitr baan deganahay.
Sister, maapkii waka muxuu ina iska soo tiri maapkii waka labada dhinac waxaa degan Harti.
Magaalada ninkii sameeyeyna waa annagaa degan, annagaana lahayn. Taas marka laga yimaado, nabadgelyada ha lagu soo noqdo. Nabadgelyada garaadada afkooda aad ka raadinaysaan inay hadlaan, kuwii shalay idinla hadlay ee idinla fadhiistay ee xeerka idinla saxiixday waa suldaamadii 1993 xeerka Ceergaabo lagu dhaqma idinla dhigmay. Hadday Warsangel yihiin, hadday Gahaylo yihiin, hadday Naale Axmed yihiin, waa nimanka magaalada idinla degan, nimankii iyo culummadii. Ma fahanti? Haddaad raadinaysaan Garaad Jaamac inuu hadlo nabad ka hadlo, Garaad Jaamac nabad ka hadli maayo, no way. Haddaad isku soo raacdaan, haddaad iska soo raacdaan. Midda labaad, xisaabi inaad qaaliyo layskama gardaraado, ha xoran, ha xoqan kaadh victim ah.
Shalay Salmaan ninka u tegey ee aqalka ku dilay ee gaariga askarta watay ee habeenbarkii gurigiisa ugu daatay waa barasaabkaagii magaalada Muse Ismaaciil, waa barasaabkaagii ninka mishinka fuliyey. Labadii wiil ee dhaawaca qaadayna saldhigga ninka ku riday waa barasaabkaaga. Kasoo gudub, inama yarar baa cadhooday magaalada koonaheeda, geel daaqaya, waxbay waxbaday rideenoo dee waa dad cadhooday, sax, waa la kala qaban karaa, yes. Nimanka shalay Maya, waxbay laayeen dee, dad bay laayeen, waa sax dee, taasi way dhacday.
Wala gabadha Seynab maxaa?
Gariiqaan saas waa sax. Sug, gariiqaan, ma fahmaysid waxaan kaarkaan. Sug, sug, in yaris darab, in yaris gariiqaan ku sheegay. Fiiri gariiqaan, fiiri, please, sug, sug.
Xaquuqdiisa la tusaa.
But come down, gariiqaan, isdeji. Zainab isdeji, adna Zainab isdeji. Fiiri, kaarkay xoqonayeen for over 60 years.
Baan ka gubaynaa.
Reerka waa kaarkaas. Waxaa lagu sameeyey qaabka laga dilay.
Inuu gardaran tusayaa inanku.
Exactly. Sug, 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 sister. Liibaan cadaalihooda oo dhehi jira waxaana la sameeyey xaqdar. Exactly, isagoo lafihiisa xoqonaya maanta kaarkaas waa la xoqdaa, waa lagu ciyaara kaarkaas, waa la xoqdaa, waa la baranaya kaarkii waa la xisaabtamaysaa iya qofka ina dembiga siisid asaga wixiisii.
Victim ma raba inuu ii xoqdo Haa, ma raba inuu Cabdilaahi
Waa kaar la xoqday weeye, maaha calaacal.
Eeg Cabdilaahi, sheekadii dhacday oo taas ahayd ood og tahay oo barasaabka magaaladii gacanta ku.
Inta aamusaysid waxaa